Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay dhammaanba iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal.
Shirkii isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka, iyadoo shirkan uu jiri jiray, laakiin muddo gaab yar uu dhacay intii duufaanada iyo lagu jiray, aanu xagga hay-adaha iyo waxaa u badnayn shirintooda iyo waxooda. Haddana waxaanu dub u bilownay inaanu shirarkii dub u bilowno. Muddo yar buu kala go'naa. Waxaanu soo markii aanu wada hadallay ee laysla gorsheeyey wixii maanta yaallay, hawsha gobolka taalla waa badan tahay, laakiin afar qodob baan isla qaadanay. Kow, adkeynta isku xidhnaanta isuduwayaasha iyo xafiiska gobolka. Laba, in ay wasaaradaha heer gobol ka helaan miisaaniyadda heer qaran wixii ay ku leeyihiin, oo hadday tahay hidharka dii ay wax ku leeyihiin shidaalada, stationariga iyo wixii ay miisaaniyadda ku leeyihiin wasaaradahooda inay qaybtooda helaan. Ta saddexaad, in la derdergeliyo shaqo maalmeedka wasaaradda, oo wasaaraddii ka sii suduwihii ka sii uu ka hadlo, uu xafiiskiisii derdergeliyo, oo sanad cusub baa soo socda, sanadkii hore wixii ka dhinnaa siduu u dhammaystiri lahaa uu qabto howlaha. Ta saddexaad, in wasaaradda aan haysan xafiisyo amba gaadiid laga howlgalo sidii ay u helihayeen, taas oo macnaheedu tahay in miisaaniyadda loo wada diyaargaroobo sanadka 2019-ka, in wasaarad kasta wixii ka dhiman ee gobol ay gudbisato. Insha Allah billahi kariim, waxaan filaynaa wax ka suuro galaan. Hadday wada suuro galaan wuxuunba ka suurogeli, laakiin inkastoo aynu dalka ognahay dhaqaalaha iyo xaaladda maanta jirta, haddana in laga howlgalo sidii loo heli lahaa wasaarad kasta wixii ka dhiman, hadday xafiisya yihiin iyo hadday gaadiid yihiin iyo hadday kharash kale yihiin.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu baaq u diray bulshada gobolka Awdal ee ku nool xeebaha gobolka Awdal inay ka foojignaadaan duufaano la sheegay inay soo socdaan.
Oo wacyigelin ah, inkastay hay-ado shaqadooda ay tahay, haddana anigu tay ma sheegayo, laakiin horaa loo sheegay guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka sida naga soo gaadhay. Waxaan ku wacyigelinayaa dadka xeebaha, degmooyinka xeebaha iyo tuulooyinka ama deegaanada xeebaha, inay ka taxadiraan duufaano la sheegayo inay ku soo fool leeyihiin deegaanada, oo meelaha daadadka ama meelaha u nugul iyo cidda u nugul sida carruurta iyo dumarka iyo xoolaha laga durkiyo meelaha laga baqayo inay ama daadad maraan ama dabeyle waxyeelaan, in arrinkaa laga digtoonaado. Mar labaad baan ku celinayaa.